Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta deeq lacaga waxa uu ku wareejiyey hay-adda dhismaha wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeero Azarda. Munaasabadii guddoonsiinta deeqdan lacageed waxaa ugu horeyn ka hadlay siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ururkaasi Wadani, waxa uuna ka falanqooday cadadka deeqdan lacageed oo ay maanta guddoonsiinayaan hay-adda Azarda.
Annagu haddaan nahay ururka Wadani, mar kasta waxaan u taagannahay inaan bulshada reer Somaliland, ama gobolka Awdal noqota ama Somalilandta guudba, inaanu ciddii wax wanaagsan wada ee wax wanaagsan ku tallaabsata inaan anaguna ka qayb galno. Waayo magacaaseenaba ah Wadani. De Wadani magaca Wadani si aan u noqdo magacii u hirgalo, waa in anagu ka qayb qaadana oon cid walba uga horeyna waxqabadka dalka. Marka cid kasta, gobolkay doonta ha noqoto, tuuladay doonta ha noqoto, degmaday doonta ha noqoto, cid kastoo ku tallaabsata wax danta iyo dalka iyo danta ummadda Somaliland ba u horseedaba, waxaan go'aansanaa anagu inaan maarataana ka qayb galno. Annagoo weliba ah urur cusub oo maanta campaign iyo howlo badan la sugayaan, haddana guddoomiye maalintii lacag cadood u ballan qaaday oo dhan $2,000. Marka 2000 ee dollar ayaan doonayaa maanta in aan halkan maarataanay iyadna ku wareejiyo maarataanay Asarda oo ugu horeeyo guddoomiye sheekhu beledkii, guddidii oo dhan, Shiino isagu dhinacna dee Asarda ka ah, dhinacna ururka Wadani ka ah oo guddoomiyahaygii isna in de maarataanay guddoonsiino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, guddoomiye ku-xigeenka ururka Azarda Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, ganacsade Muumin Jaamac Samaale, waxayna dhammaantood ugu mahadnaqeen deeqdan ka timid urur siyaasadeedka Wadani.
Dee ururkaa Wadani wallaahi magac fiican bay la baxeen. Dee kollay wadaniga ay yihiin, wadani ahaan waa kuwa ma garanaysaa qaadhaankii ugu horreeyey xisbiyada cusub naga soo gaadha waa kow.
Waan ka guddoonnay kaalmada ay ku deeqeen, ay ugu deeqeen ururka Asarda ee dhisaya jidka Dila iyo Boorama. Mahad ballaadhanna waanu u haynaa. Waxaanu u arkaynaa axsaabtii tartamaysay kii ugu horreeyey buu horta noqday.
Anna ururada kale aan maaragtay waxa u furan ururada kale iyaga laftigoodana hawshan ka soo qayb galaan. Anagu bulshada waxaan u sheegaynaa un imika waa markii ugu horreeyey, laakiin waxaan doonaa 2 kilomitir baan ka doonaa anagu ururka maad aragtay Wadani. Runtii anagu waxaasan ka doona, waxaana tartanku wuxuu noqon doonaa inta kilomitirana la siiyo tartanku noqon doonaa. Haddii aan iminkaan helno urur 5 kilomitir noo calaamadeeya, anu kaa 5ta kilomitir ugu rido umalnayna.
Isku soo wada xooriya, urur siyaasadeedkan Wadani ayaa ah ururkii ugu horeeyey ee ka qayb qaata howlaha mashaariicda dhismaha jidadka gobolada Awdal iyo Salal oo ay wado hay-adda Azarda. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.